Ani sidaa meelaayi, maxaa yeelay aniga gabadhaan jeclaha waa guursatay. Haddii markaa la guursatay, aniga haddaan ku dilin kawaankaasiina, aniga gabadhaan wax ada xu dhawaado waa dilaa, ani qof ku dhawaado waa jarjaraa. Aniga saas meelaayi, waayo meela aniga.
Bismillah, maxaa igu dhacay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa igu dhacay? Dadkan intee kala aadeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Intee kala aadeen? Maxamed, Deeqa, bismillah, acuudu billahi min shaytaan. Maxaa igu dhacay? Yaa idilay? Ani waaba garaacanahay, waaba la idilay, jirka dhanaa bay xanuunahay be. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa igu dhacay aniga? Madaxa xataa waa ii xanuunaya. Maxaa igu dhacay? Indhaha xataa si ay yihiin. Bismillah, Allah, kuwii ay dileen, labadii ay dileen. Allah, hataan soo xasuustay inta iyagoo isku shukaansana u imaaday eeyo. Waa inaan walaalkayga wacaa, way i dileen. Waa inaan walaalkayga wacaa. Wuu dhacaa telefonkiisa.
Ayaa soo wacay saacadan. Alla, abaaya soo wacaysay. Maantaan u tagay, maantaan is aragnay. Si waxu jiraan hadda la hadlaayay, maanta aan la sheekeysanayay. Bal waan fiirinayaa.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, abaa.
Seeta buu, ii waran?
Maasha Allah, abaa, ku fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Waa kuu soo socdaa bu, guriga usoo socda. Guriga maa joogtaa?
See waxu jiraan, abaaya macaan?
Maya, adi guriga aan rabaa inaan kugu sheego wixii dhacay ee ma joogtaa guriga?
Haa, guriga waan joogaa, haddaan imaaday. Haddii ay wax jiraan tartiib ay imaan kartaa, abaa.
Haye, wuu kusoo socda. Haye, hanta kusoo socda. Yaan Telefonka kusoo daarin.
Haye, bye. Hay hay hay. Ya wallahi waa yaab, maba aqaanabo. Maanta walaashay ka hor ima soo wicin iyo xalayto. Xalay isoo wacday, xalay markay isoo wacdaan u tagay, waa wada hadalnay, wixii xal waa soo dejiyey, maskaxda uu soo dejiyey. Maantana galabtan waxay leedahay bal siba waxay jiraan, abuu macan waa kusoo socdaa. Ma aqaano bal wax jiro, bal ciidan ka war sugayna, insha Allah waa imaan doontaa. Hayaa waay.
Ani waay bu.
Caasho miya?
Haa.
Haye, bal waa kaa furaa, suga. Soo gal walaashay, waa macna say tahay?
Haye bu, ii waran?
Caafimaadka?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Waa fiicanahay.
Waa ku fiican.
Haye.
Barwaaqo.
Maxaa cusub maanta? Bismillah, anagoo waqti badan isku kan dambeysa gurigaaga imaaday.
Waqti badan iskaga dambeyn, xalab oo iska keen dambeysay.
Ee xal ani adiga is aragna, dumaashii carruurta ka waran?
Wallahi maasha Allah, waa fiican yahay.
Haye.
Alxamdulilah, barwaaqa ku jirnaa. Bal abaay, see waxu jiraan? Bal xalaa si wanaagsan adoo fiican micnaha oo ku dejiyaan kaasoo tagay.
Maya bu, kadib arrinaa dhacday. Waxba ma ogid, adiga iska soo tagtay guriga kasoo tagtay, laakiin wixii dhacay ma ogid.
Haye.
Dhib aad u badan.
Iga dabageeya.
Markaan soo xasuusta xataa walaa maskaxdaasi sii noqotaa.
Haye.
Ma aqaan an dhan buu si aan noqday, xataa ilaa hadda ma fahamsan kowdhi.
Sax.
Ninkii naagta wax ku qabta horta.
Waa isku qabatay?
Haa, iyagoo sheekaysanayaan.
Oo wixii runayaba noqdeen.
Run waayo, wiilku wuxuu sheegay been ma ahayn.
Sax.
Waayo waxay tahay, wuu imaaday. Markuu yimaaday horta wuu imaaday, wuu fadhiistay. Ani gurigaa gal, madaxa ay xanuunaan dhahay, wuu soo orday, wuu baxay. Haddana ma aqaan wuxuu doontay.
Garta.
Haddaa soo baxay, fadhiga qof ma joogin. Fadhiga soo qof jooginaan soo baxay. Haddaa wuxuu yiri bas ani gudaha iska gal. Wuu soo laabtay. Intaan ku daalo maanta dhan intaasaan u fadhiyo, yiri waa daalay. Bal adiga buu qayaanada intaas la egday, anigu ii qayaanayo.
Haye, maxaa adiga?
Markii dambe adiga wuxuu dhahay caano maaragtaa mase biyaarta? Baryahan dhanba caano maarata mase biyaartaa la iga daba harlayaaba.
Haye.
Caano maarata mase biyaarta? Markaasaan ku dhahay caano ii keen. Ana sirta inaan ka daba tagaa ogaadaa rabaa, ma ogtahay?
Haye.
Adigana inaan caddeyn kuu keenaa rabi, laakiin waa ka xumayo, taleefonka iyo wixii dhan waxba kama duubin. Maskaxdaa igu wareegatay markaan arkay.
Adaaba aragtay indhahaaga saartay wixii oo uu sameeyey.
Haa, Caano ii keenan dhahay.
Iyagoo is ag fadhiyaa ku aragtay.
Caano ii keenan, caano ii keenan. Wuxuu dhahay caanaha cab macaankeyga baba, war uu akhriyay. Adi waxaan dhahay madaxa ay xanuunaya, qolka jiifkaa la aaday, xaggaasaan ku cabaan ku dhahay caanihii.
Sax.
Wuu imaaday, wax hurda ayaan iska dhigay. Marka caasha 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 uu dhahay, shib anoo isdhejiyey. Wuu soo baxay. Haa, hadda ii gashay, way hurda. Ana albaabka laabkiisaan u taaganahay. Markuu soo baxay waa kasoo daba baxay, ma oga. Albaabka oo qolka jiifka agtiisaan taaganahay. Haa, tii hadda ii gashay, deeqadii uu wacday, ii imaa uu yiri. Markii imaaday wuxuu yiri naagta waa seexiyey. Adi war badan maxaan kugu daalinaa? Kulli calaa xaal wuxuu yiri naagta waa seexiyey, waa naga seexiyey. Sheekada ani adiga waay ee hadda inoo bilaabanay sheekadaas. Haye, waa kuu xiisay, saan waay.
Xaaskayga maadaama adiga waxaan akrin karin oo sheegi karin uu sheegaya ninkaas.
Marka maxaa samaysaa adiga?
Aniga maba aqaano, maraan dhex istaagay maanaa og markaas ceejiye qabtay inaan qabtay xataa ma ogo wallahi, maraan kusoo anaa kusoo boodinay ogaa.
Ma ku dilinaysa? Haye, isla markaa
Markaas way dili feer yarantuu igala daal.
Wuu dilaa.
Naagtin haa, xijaabka iga jiiday, way dishay abo.
Suu ku dili karaa ninka fiican ma?
Way dilay, ani ma ogi.
Maya, nin suuba kuu dili karaa hadduu ku qabo dil maba imaan kara, soo mogi?
Ma aqaano.
Isagoo gardar suu ku dilaa?
Ma aqaano, ma fahmin anigu. Dilay.
Waxaas ma dili karaa.
Naagtii isaga isku kay qabteen kulli calaa xaal. Hadda ani guriga ayaga horta waa carareen labadoodii.
Waa carareen.
Marka la i dilay midhaa walaalkeeda imaana is dhaheen, wow, carareen labadii.
Okay, marka hadda gurigii Runaa fiican walaashii horto.
Meelba kuma sheega ee aniga
Anaa Maya, aan ku dhaqan Meel horta waa la saaraya, meel waa la saaraya, adigu muu ku dili horta.
War ninkaan cadday hadda meel ma iga saari mas ma iga saari? Dhaqan celin maxay tahay? Dhaqan celin Dhaqan
Meel waa la saaraya. Meesha saaraya waxaa weeyaan horta in runaa fiican, horta runaa fiican baa macanto.
Haye bu.
Marka waxaa samaysaa baa
Hadda ninkaan meel ma iga saar, an ninka way dilay in naagtii labadooda horta haddaan arka maba iga badbaadayaan aniga.
Horta abaayo.
Caasha ahaan maba iga badbaadayaanba.
Maya, badbaadi iyo waxaas horta halkaas dhigbo. Midaa sameynaynaa. Horta waa inaa horta ninka horta dhaqankaaga ba uu leeyahay, dhiigaaga ma aha, ma fahamtid? Marka abaay macaanto wuxuu kuu sameeyo oo dhan anaa nin rag u ah oo hal hal ula xisaabtamaayo. Marka abaay macaanta biyaha ku hadda kuu dirayaa, biyaha iska cab. Markuu haddan isaga waa wacaya, adoo inta fadhidaa wacaya, waa u yeerayaa, adina qolkaasii gale. Markuu isaga imaado oo albaabka soo garaaca, qolkaagaa sii gale tartiib, ani isagaa xaltamayna, ma fahamta abaay?
Haye, okay, dhib ma
Billah, biyo keena abaayo.
Haye.
Wallahi waa yaab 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 wallahi billahi.
Ani inuu idilo oo
Biyaha u shub abaayo.
Mahadsanid.
Biyaha cab abaayo. Isaga hadda wacaya oo la hadlaya.
Waa caso. Meel iga saar ninka, meel iga saar, adaa walaalkayga aniga.
Yes. Meel in la saaro horta waxaa weeyaan iska saar maaha, qof bini'aadamka waa bini'aadam, wax waa dhici karaa. Wacaya.
Wuu joogaa. Wuu kaa qaban.
Telefonka inuu qabto waa
Wuu ka naxaa u malaynaa taleefanka.
Asalaamu calaykum.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, yaa way?
Waa Maxamed.
Maxamed miya? Anaa hadda kusoo wici rabo walaalo macaan, bal waa iisoo dhacday, bal maxaan leeyahay qofkan kale kusoo wacayaa waayo saytaa.
Waa fiican, xaaladda ka war?
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Sida kale maxaa haysaa?
Alxamdulillah, waa fiicanahay.
Niow, gurigii baan joogaa, xaafadeedaan joogaa, ma fahanteen?
Haye.
Waxaan rabay inaan wax yar kula hadlo, aan wada shoorno aniga adiga, ma fahante?
Waan gartay.
Niyow, marka walaalo macaan oo Axmed Maxmedow, abuu soo carar, waa ku sugayaa, adigaan kuu fadhiyaa xaafadda.
Haye, wixii shaqaan haye waan kasoo cararaya, haddaan ku imaanaya walaalahay, insha Allah.
Wax yar ka bacdi waa ku sugaa.
Haye, insha Allah.
Walaashayaa tahay oo laxmi ah. Marka waxaa sameysaa adiga waa guriga qolkan iska sii gashaa. Aniga hadda buuq iyo problem ma rabo. Gabar oo hadda waxaa tahay oo aniga ila dhalatay, gabar walaashii aniga ila dhalato iyo ag fadhido, haddana aan iga daba qaylinaysana xishmad ma ahan. Qofka anaa hadda wacday, anaa micnaha xal la gaarayo misna la hadlaayo, isaga wuxuu sheegay waxa adi sheegtay aan miisaamayna, ma fahanti?
Haye.
Marka abaa macanta anaa xal iyo waxay tahay, wixii xal ay noqotana waa arkayna. Abaa macanta hadda qolka sii gal, kolley wuu soo dhaweeyaa say la tahay.
Haye, dhib ma qolka iska. Haye, insha Allah.
Yaab waay, wallaahi wallaahi yaab waay, yaa wey.
Waa aniga.
Ah, Maxamed, hor usoo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaladda ka war? Maasha Allah, waa ii fiican.
Sida kale?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Khayr khayr, warkiisii?
Sida kale?
Dumaashi ka war?
Wallahi maasha Allah.
Haye, carruurtii?
Caafimaad.
Maasha Allah, anagana aadan kugu fiicanna.
Ah, maasha Allah.
Haye.
Hay, niyo waa soo dheeraata caawa maanta.
Haa, aad iyo aad. Adaaba soo wacay buu tiri barnaamijaan kaa lahaa, howlihii shaqadii aan ku jira xataa waan kasoo cararay. Waxaa is iri Dhib ma lahan, waayo waxaa ka qaalisanba soo maahan, dad xididaan nahay, dad oo ehli walaalaan nahay.
Wallahi waa ka xumaysay.
Marka qasab waaye shaqo walba oo lahayo inaan ku imaado marba haddaa adiga ii baahan tahay, waajib waaye taas.
Ay, maasha Allah, Maxamed waa soo dheeraatay maanta. Waan ku faraxsanahay maanta gurigeyga aa imaaday, aa kusoo dheeraatay. Marka Maxamedow, waxaa ku leeyahay niyo gabadha walaashayda soo ii imaaday maanta.
Haye.
Oo soo dheeraatay.
Haye.
Sidoo kale ii imaaday oo iyadoo meeshaan ooynayso oo qeylinayso, buuq problem xataa waxaan dhahay bal markaa kusoo wacay, wallahi waa ila fadhiday.
Haye.
Intay ila fadhiday waxaan dhahay xataa waa dejiyey.
Haye.
Hadduu imaado waxay dhahday madaxa mehe meel kale maku dhufanaya.
Haye.
Maanta ma kala baxeen. Waxaan dhahay walaashaydii xal Waa loo hubsaysaa. Marka waxaan dhahay walaashay, guriga gal.
Haye.
Guriga gal, anaa wax walba dhameynayo. No, Axmedow, Maxmedow, marka gabadhaas waxbay sheeganaysaa, waxbay caawanaysaa, maxaa jira?
Horta soo dhawow.
Haye.
Gabadhaas khayr Allah si, horta waa xaaskayga.
Sax.
Ma fahanti? Marka gabadhaas waa xaaskayga, ma fahanti?
Sax.
Ka sokow Ilaahayna qofka hadda nolosha aan wadaagnay oo hadda waxaan isqabno waa wax yar. Niyo horta mid aan ku weydiiyo.
Haye.
Gabadha walaashaa ah, anigana xaaskayga ah,
Sax.
Wax xanuun maa ka ogeedin?
Wax xanuun la dhahayo aniga Caasho wallahi inaan ka ogeyn, iyadoo caafimaad qabto baan uga tusay gabadhaas
Wixii dhici lahaa ha dhacaano. Midda xigto, waxaan soo arkay maanta Caayisho walaalkeed.
Haye.
Ya.
Muxuu ku dhahay?
Hadda waxay ii waceen waxay ahayd arrinkan Aan shakiga ka jiro xalay inta lagu ceejiyo ogeed.
Haye. Haye.
Arrinkaan ula qabay, arrinkiina ani waaba inkiray waxaa
Maxaa u sheegaysa inaa qabtid? Maxaa u
Hadda waxaan u inkiray waxay tahay barnaamijka waxaan rabaa asaga markuu naga baxo, ilaan aniga asaga ma qabo mogta, gabadhaan qabaa.
Haye.
Inaan ilaa gabadha waa ila daran tahay, haddaad si kujoog ku joogi karin, cagta fur, lugta guriga ka baxa, caawa hadday timaado waxaa laga saaraa.
Guriga laga Bixinahay.
Se iga bixiye guriga tooriis aniga waaye seertaadi.
Guriga.
Marka Hadday degan tahayna soo aniga madaxda mihi?
Guriga soo ma deganaa? Haye.
Xaaji guriga soo aniga mihi?
Haa.
Seertaadi gurigaan laga bilaabo maanta adaan kugu diiwaan gelina aniga.
Assalaamu calaykum.
Ma ka baxa gurigeyga, ka baxa gurigeyga, ka baxa. Aniga midin yeelay, wallahi meel ani ka baxa guriga hadda, hadda ka baxa. Idinka labadiinima ho ay dhibteen, midin yeelay guriga ka baxa, ka baxa guriga.